Soomaaliya Afrika ayay ka go'i doontaa, Itoobiyana waxay heli doontaa bad iyo xeeb. Sidoo kale shan wadan oo aan lahan jirin wax badda ayaa waxay heli doonaan bad iyo xeebo. Dhulka shanta Soomaaliyeed ee deegaan dhammaantiisa wuxuu ka go'i doonaa qaaradda Afrika inteeda kale. Wadamada Kenya, Tanzania, Mozambique iyo South Africa dhul ka mid ah ayaa wuxuu ka go'i doonaa qaaradda Afrika inteeda kale. Maxay tahay faa'iidada aadka u weyn ugu jirto dadka Soomaaliyeed kala go'itaanka qaaradda Afrika? Muuqaalkeenan maanta waxaan uga hadli doonaa kala go'itaanka qaaradda Afrika. Afrika ayaa kala goyi doonto, waxaana ka mid ah dhulkaas qaaradda Afrika ka go'ayo dhulka shanta Soomaaliyeed oo dhan. Balse intaan sheekadaasi u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan inaad like saartid, share-na aad dhahdid, asxaabtaada kugu dhowna sidoo kale aa u share garatid. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalka waxaa idintay Soomaaliya, dhulka shanta Soomaaliyeed ayaa wuxuu noqon doonaa dhulka go'aha qaaradda Afrika inteeda kale. Sidoo kale shan wadan oo muuqaalka maanta idinku sheegi doono ayaa waxay heli doonaan bad. Maanta la taagan yahay wax bad ma lahan iyo xeebo, laakiin waxay heli doonaan bad shantaas wadan. Sidoo kale wadanka Etoobiya andariska nana oo dhulka aadka u weyn ee Soomaalida Galbeed uu nagu maqan yahay, asna wuxuu heli doonaa bad, waxaana abuurman doontaa badda lixaad ee caalamka. Baddana waxaa loo bixin doonaa Somalia Ocean. Haddaba muuqaalkeenan ayaa maanta uga sheekeyn doonaa sida qaaradda Afrika u kala geyi doonto, waxaalaha keenay, siduu dhulka yacni u dhaqaaqo, uu abuurmo bada cusub iyo waxyaalahaas. Iyo sidoo kale waxaan uga sheekeyn doonaa faa'iidada ugu jirto dadka Soomaaliyeed ee qaaradda Afrika ee ka go-an, laakiin ayaan ka sheekeyn doonaa. Haddaba qarnigii aan soo dhaafnay, khaasatan toddobaatameyadii, waxaa soo baxayay aqoon-yahanyo, saynisyahano ku doodaya, sheegayana in markaasi qaaradda Afrika ama dhulka caalamka oo dhan meelo kamida oo cayiman ay ka goyi doonaan meelaha maanta ay ka tirsan yihiin ama qaaradaha ay kala goyi doonaan. Haddaba aqoon-yahadaasi ay waxay ku taagtaagtaan si fiicanna ugu dhiiradeen inay markaasi sheegaan oo ay uguna caansaneed qaaradda Afrika kala goyitaankeeda. Haddaba qaaradda Afrika oo dhan yacni dhexda ka kala goyi mayso, laakiin geeska Afrika wadamada badankood ka tirsan ama Horn of Africa ayaa waxay ka goyi doonaan inteeda kale qaaradda Afrika. Tusaalehaan kala go'itaanka sida ujeedan waxa uu soo bilaaban doonaa xuduudda yacni Jabuuti ilaa iyo Soomaaliya, Soomaali Galbeed, Etoobiya, Kenya, Tanzania iyo Mozambique. Mararka qaar wuxuu gaari doonaa ilaa iyo South Africa. Haddaba intaasi aad sawirka markaasi aada u jeedaan, sawirka ay ka goysa qaaradda Africa waxay ka goyi doontaa waqtiyada soo socda, waxayna noqon doonaan qaarad cusub ama jasiiradda caalamka ugu weyn. Haddaba badda kasoo dhexbaday marka kala goyitaankaasi, yacni geeska Afrika uu ka gooyo inteeda kale qaaradda Afrika, baddaasi waxaa lagu magacaabi doonaa badda lixaad ee caalamka ama the sixth ocean of the world ayaa lagu magacaabi doonaa. Haddaba kala goyitaankaasi qaaradda Afrika waxaa jiro dhibaatooyin yacni ka dhalan doono iyo faa'iidooyin aada u badan oo ka dhalan doono. Haddaba haddaan kaba bilaabno Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya waxay heli doonaan faa'iido aada u tiro badan, taas oo ah Etoobiya waxay heli doontaa marinbadeed aada u weyn, waxayna gacanta ku dhigi doontaa marinbadeedka badda lixaad ee Soomaaliya Ocean. Sidoo kale wadanka Kenya ayaa tani waxay u tahay yacni faa'iido darro, taasoo yacni keenayso inuu kala go'o wadanka. Haddaba sidoo kale wadamada Tanzania, Mozambique ayagana waxay u tahay faa'iido darro, laakiin waxaa faa'iidi doono sidoo kale wadanka South Africa oo heli doono yacni marinbadeed ilaa ku xiro badda casrigin sidii ayuu heli doono, maadaama maanta uu wadanka South Africa uu aada uga fog yahay yacni Bariga Dhexe, waqti badan ay u qaadato haddii shidaal ka keensanayo iyo haddii kaleba, laakiin maanta wuxuu heli doonaa jid cusub. Waxaa jira wadamo kaloo asna faa'iido fara badan ku qabi doona qaaradda Afrika markuu geeska Afrika ka go'o, sida wadamada Uganda, Burundi iyo Ruwanda iyo wadamada kale oo landlocked-ka. Waxay heli doonaan yacni iil bad ama xeeb ayay heli doonaan. Ayagana halkaasi waxay ka heli doonaan yacni faa'iido fara badan ayay kasoo geli doontaa. Laakiin faa'iidada ugu weyn waxaa heli doona ummadda Soomaaliyeed. Waxayna tahay faa'iidadaasi, Soomaalida waxay heli doonaan bad cusub, yacni xeebab cusub ayay heli doonaan. Sidoo kale dhulka Soomaalida uga maqan Etoobiya oo dhan wuu soo goyi doonaa. Waa dhulka kasoo go'ayo yacni qaaradda Afrika inteeda kale. Soomaalida dhulkeeda Tusaale ahaan, Soomaali Galbeed iyo Jabuutiba waxay soo raaci doonaan yacni jasiirad weynaha ee Soomaaliya Island ee qaaradda inteeda kale ku go-ay. Waana faa'iido weyn ee Soomaalida heli doonto. Sidoo kale waxay heli doonaan yacni bad cusub, waxayna heli doonaan yacni meel cusub ee canshuurtaan ee yacni ay ku xirtaan quful. Haddaba kala go-itaankaas qaaradda Afrika wuxuu zaa'id u soo shaacbaxay, caan uu ku noqday wixii ka dambeeyey yacni 2000 oo ah bilowgii qarnigan haddaan ku jirno. 2005-tii waxaa dhacday dacdo hordhac u ah kala go-itaanka qaaradda Afrika, calaamad weyn u ah oo daliil u noqotay in dhulka Soomaalida iyo Afrikada kale ay kala goyi doonaan. Tusaale ahaan, Etoobiya dhulka iyo Soomaalida ay degto waxaa ka qarxay yacni dilaacya iyo ama kanaalo aada u waaweyn. Tusaale ahaan, sidaa markaasi sawirka ka arkaysa, waxaa laga sheegay in laga soo duubay wadanka Etoobiya. Sidoo kale wadanka Kenya ayaa isagana waxaa laga helay yacni kanaaladana aadka u waaweyn ama yacni dhulkaasa usoo qarxay oo laleeyahay qaaradda Afrika ayaa kala geedood. Xataa wadanka Kenya 2008-dii ayaa ugu dambeysay oo arrintan oo dhacday, ilaa 2003-dii xitaa waa la hayo dhulka inuu kala dilaacay oo dad fara badan oo Kenyaan ayagoo gurigooda iska jooga ayaa hal mool gurigooda u kala dilaacay oo laba u kala noqday dhulkii koosay. Haddaba waxaa laleeyahay qaaradda Afrika way ka goon doontaa Geeska Afrika intiisa kale. Haddaba waxaa jirta su-aal madaxaada ka guuxayso: maxaa sababaya dhulkani inuu dilaaco ama maxayna tahay sababta Geeska Afrika uu u go-ayo inteeda kale ee qaaradda Afrika? Dhulka aan ku noolnahay wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano continentation oo dhulka waa wareega. Taasi waa dhulkao dhan ayaa wareego, laakiin dhulka wuxuu ka kooban yahay lakabyo, yacni lakabyo isdul saaran oo ka kooban dhagax iyo macdano iyo ciid ayuu dhulka ka kooban yahay. Haddaba lakabyadaasni lakabka ugu sarreeyo ee dhulka ayaa wuxuu sameeyaa yacni socod cajiiba, laakiin socod maahan oroda. Hal mar waxay qaadata kumanaan sano inuu sameeyo socod dhammaystiran ama yacni bili-aadanka ay dareemaan. Haddaba lakabka ugu sarreeya ee dhulka marka uu soconayo waxaa iska hor imaado laba lakab oo dhulka ah ayaa isku jiiraan. Midna wuxuu aadaa hoos, midna wuxuu usoo kaca kor, sida markaasi aad ku arkaysaan sawirka. Waxaana abuurmo waxyaala fara badan. Waxaana ka mid ah markuu dhulka isjiiro, lakabka ugu koreeya annaga ku taagannahay dhowr mitir marka hoos looga dhaco, marka isjiiro waxaa abuurmo waxyaala fara badan. Waxaana ka mid ah buuraha ayaa markaasi processka dhulkan isku jiiro ku abuurmo. Buuraha ugu waaweyn caalamka sidaas ayay ku abuurmayeen Ilaah awoodiisa. Sidoo kale waxaa abuurmo wax loo yaqaano dooxooyin aada u waaweyn, sida hadda ka arkaysan Etoobiya muuqaalada aada u jeedaan ilaa Kenya. Dhulkan aadka u weyn ee gogo-ay waa dhaqaaqa lakabka sare ee dhulka. Haddaba waxay keentay marka dooxooyinkaasi aadka u waaweyn marka ay go-aan, yani lakabyadani ee dhulka isjiiro oo sabab noqdo, waxay keentaa in halkaasi ay biyo kasoo baxaan ama in baddu biyaheeda ay yimaadaan halkan, halkaasina ay ka abuurmaan bad cusub oo caalamka kusoo biirto. Marka sidaas ayay culamada waxay kuleeyihiin waxa abuurman doono bad cusub oo aada u weyn, taasoo keeni doonta marka qaar qaaradda Afrika inay kala godo. Waxaa jirto sheekooyin ama cilmi theory aan ahaan aan aaminsanayn oo u aqaana inay tahay khuraafaad, laakiin cilmi baarisayaasha saynisi ay aaminsan yihiin waxay leeyihiin Indiya iyo dhulka Khaliijka ee Carabta iyo South America iyo Afrikaba way isku dheganaayeen waayadii hore, yacni malaayiin sano ka hor, ama waqtigii Jurassiga ama waqtigii yacni xayawaanada aadka u waaweynaa ee Jurassiga la dhaho ay jireen. Waxay leeyihiin dhulka wuu isku dheganaa markiisa hore, laakiin processka hadda ay Geeska Afrika ugu geysay inta kale qaaradda Afrika ayay ugu go-een ayuu leeyahay. Waxayna tusaale fiican usoo qaadanayaan dhulkan Khaliijka oo Badda Cas iyo sidoo kale Gulf of Aden oo Yeman, sida qaaradda Africa uga go-een oo qad baddaas yar ugu abuurmatay ayaa waxay leeyihiin Geeska Afrika, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Tanzania, Mozambique awoogii doonaan inta kale qaaradda Afrika. Waxaa jirtay muuqaal jirtay. Sidoo kale dadka Soomaalida waxay kasoo qoreen, waxay dheheen: haddaba maan qarxino, yacni maan ku tuurno gantaalada si uu dhulka uu kala go-o, ama yacni kanaalada maan qabno qoditaankeeda aan bilano. Haddaba arrintaas macquul ma ahan. Kala goyitaanka qaaradda Afrika Hadda adiin sheegay, laakiin hadda ma kala go'ay. Waxay qaadanaysaa, ay leeyihiin saynisyahan, in processkaas uu dhamaystirmo ilaa kun 5 milyan ilaa 10 milyan oo sano ayay qaadanaysaa, ayay leeyihiin, inaan kala goobna qaaradda Afrika. Waxaa sidaa noo dhantay ay dhulkana Soomaaliyeed aan af Soomaali ama wixii xog ah ama taashay tabar in dhigto aan kusoo ceshano mooy. Dhul 5 milyan ilaa 10 milyan kadib kala goy doono, dhul waa kusoo celinaynaa inaan dhahno wax noo wanaagsan maahan. Laakiin dadka Soomaaliyeed faa'iida ayaa ugu jirto ayaga, sidoo kalena Etoobiya faa'iida ugu jirto, sidoo kale wadamada fara badan oo ah landlocked, kuwa bad aan lahayn, ay waxay heli doonaan bad. Haddaad ka daawadayaal ee sheekada cajiibka ah, kala go-aanka qaalitaanka Afrika, aa ku faraxsan tahay inaan dhulka Soomaaliyeed uu kasoo galay intiisa kale, muuqaalkan like sar. Sidoo kale haddii ta marka horeysa ay YouTube kasoo boqotay, inana subscribe saarteed sibadashiyo barnaamijya qorob boqorad baa bartan marba kusoo gudbin anagoo saabadan ka tirsanaan. Salaam kasalaan alaikum warahmatullahi wabarakatu.